Ama mowduuca oo ah mowduuc aada u ballaadhan oo runtii ah sarrayntii sharciga iyo sidoo kale xuquuqdii aadanaha ilaalinteedii iyo kor u qaadideedii, waa hawl sidaa Cabdiqani sheegay gariiqaanku ah hawl wadareed oo individual based ilaa laga gaadhay heer qaran dayna wada saaran ah, oo nin walbaaba kaalinta uu bulshada kaga jiro ay kaga waajib tahay. Laakiin marka la yimaado doorka ardaydeenna qaanuunka baranaysa, kuwa haddeer ku jira iyo kuwii ka baxayba dhammaantood ay ku yeelanayaan doorarkaa kala duwan ee saaxiibadayda iga horreeyeyna ay taabteen, Cabdifataaxna uu taaban doono haddii Ilaahay yidhaa, iyo kan doorka cilmi baadhiseeda ardayda, waa kuwo iyaguna contribute garaynaya qodobkaa sare. Marka runtii waa mid lagu bogaadiyo xaruntu inay sidaas oo kale u fikirto, dabadeedna barnaamijyo noocana la qabto. Cilmi baadhis marka ay kugu soo dhacdo, runtii de waxaad xasuusanaysaa oo markiiba niyaddaada kusoo degdegaysa inaanay ahayn wax haddeer inta la bilaabo haddana isla haddeer dee dhammaanayso oo maxsuulkeeda la helayo. Waa wax u baahan in dariiq kala dandambeeya iyo hannaan isdaba socda la mariyo, dabadeedna maxsuulka ka soo baxa runtii aakhirka lagu go'aan qaato. Marka haddaad maqasho cilmi baadhis, kulle waa wada garanaysaane, waxa weeye de in la soo saaro new knowledge ama aqoon cusub ama aqoon hore oo sii jirtay wax lagu biiriyo oo lasii ballaadhiyo, oo baaxaddii waagii hore ay taagnayd wax ka ballaadhan lagu sii daro marka baadhis la sameeyo. Baadhistaasi sidaaynu sheegnay de systematic bay maraysaayo, hannaan iyo dariiqooyin kala dandambeeya oo runtii complementary isku ahoo midba midka kale u dhammaystirayo baa la rabaa in qofka cilmi baadhis samaynaya uu mariyo, oo dabadeed si uu u gaadho maxsuul la taaban karo. Laakiin maxay sheegaan dadka aqoon-yahankee tusaale ahaan ku takhasusay culumta noocan oo kale ah? Waxay yidhahdeen haddaad cilmi cusub soo kordhiso, aad leedahay markaa waa cilmi cusub, ama mid horoo jirtay aad sii ballaadhiso, dariiqii wanaagsanaa ee loogu talagalay in la mariyana aad mariso, laakiinse aan tahay mid dheeli ku jiro biased ah, waa maxaa la yidhaahdaa, waa biyo maxay collaanshay. Waa inay noqoto markaa mid dheeli tiran oo aan xaglinahayn oo runtii bartiina taabanaysa, isla jeerkaasna wadata objectivity-gii iyo inay leedahay mid ujeedda u socota, ujeeddadaasna ay tahay su'aal taagan inay warcelin waafiya keento, dhibaato taaganna ay daweyn karto. Taasi waa ta guud. Qaanuunka u kaalay. Qaanuunku waa maadadaha ugu wanaagsan uguna fiican markay noqoto in cilmi baadhis laga sameeyo. Sabab ma qaanuunka marka horeba waxa uu dejisan yahay inuu bulsho hago oo attitude-koodii wax ka bedelo, oo hadduu qaldan yahay uu saxo, oo attitude-koodii haddii uu leexsan yahay uu kantaroolo, oo iyagii lagu kala celiyo. Nature-ka lawgu haddii uu waxyaalahaasi ka mid yihiin, waxaynu filaynaa inay isbeddella iman karaan, isbedeladaasoo timekii iyo spacekii iyo waqtigii la joogay iyo meeshii la joogaba dale, oo 5 sano ka hor halkii aynu taagnayn iyo sidaynu xeerarka qaar u arkaynay ama arrimaha qaar ay ahaayeen maanta lama taagna. Marka maxaa loo baahan yahay? Xeerarka inay noqdaan mid la jaan qaadaya kolba haddeer halka la joogo iyo waqtiga la marayo. Waa ognahay imika xeerarka ugu badan ee dhibaatadu ka taagantahay waxaa ka mid ah xeerarka saxaafadda lagu maamulo. Dadyooga xuquuqda aadanaha u dhaqdhaqaaqa maxay ku doodaan? Xeerarka haddeer nidaamka dawligii u adeegsadaa waa xeerar aan la jaan qaadahayn waqtiga maanta la joogo, oo waagii la sameeyey baraha bulshada iyo arrimaha haddeer jiraa may jirin. Marka taasi waa taa oo change-ka yimaada iyo waxyaalahaasaa la rabaa inuu daweeyo oo waxna ku daro wixii ka dhiman, meelahay wax ka qalloocan yihiinna uu saxo, la jaanqaad wanaagsan iyo adaptation wanaagsanna uu la yimaado. Taasi waa ta guud. Haddaba markaa tahay arday qaanuunkii baranaya, doorkii cilmi baadhiseedna la rabaa inaad qaadato, faa'iide maxayaa ku jira? Doorkaasi sideed u qaadan kartaa?
Waa mid u baahan iyaduna inaynu dul istaagno. Haddaad iminka soo qaadato legal concept ka mida shuruucdeenna ku jirta, waxay doontaa ahaato, ood halkaa dhigto ood istiraahda halkeen ka heli karayaa, waxaa suuragala muddaha intaad socoto socotay inaad soo daasho, waayo xeerar badan bay ku kala dhex filiqsan tahay. Marka markaad noqoto arday qaanuunkii dhiganaya, dabadeed sameeya research oo legal research doonaya inuu sameeyo si uu wax ugu contribute gareeyo, waxaad u baahan tahay inaad waxaasoo dhan ascertainment soo samayso ood soo ururiso, dabadeed halkaa aad dhigto. Ardayga noocaasa ee sidaa sameeya hawl fiican buu qabtay. Qofka ka dambeeya is idhaahda cilmi baadhis samee, legal conceptka haddii maanta electionska balbaadh, xeerarkii oo dhan ay electionsku saameynayeen oo dhan ama ay tacalluq la lahaayeen oo dhanna uu soo ururiyo, halkaa dhigo, cidda ka dambaysa istiraahda cilmi baadhis samee, si yaroo fudud ba u heli karaan, halkana si yaroo fudud baa loo gaari karaa. Laba, xeerarkeennan wadciga ahi kama madhna inay leeyihiin ambiguity iyo madmadow iyo galdaloolooyin jira. Marka galdaloolooyinkaa jira si loo buuxiyo, maxaa lagu buuxin karaa? Waa inuu qofku cilmi baadhis sameeyo oo xeerarkii uu darso. Marka la fuliyo, maxaa galdaloolooyin ka soo noqday, caqabada maxaa yimid, maxaa khilaaf ka yimid? Dabadeed ambiguity-ga iyo ayuu meesha ka saaraya markuu ardaygii runtii uu sameeyo. Isagaana ugu jaanis wanaagsan oo min baabi awlaa ah, oo intaad u fiirso dadyowga shaqeeyaa sectorka ama wadaagaha ay ka shaqeeyaan baabay ku howlan yihiin, way ku mashquulsan yihiin, oonaanay awoodahayn inay waxaasoo concept ah ay wada ururin karaan. Laakiin ardayga 4 sano jaamacad ku jiray qaanuun baranaya, isagaa ugu awleysan oo uguna fursad fiican inuu ururin karo, ambiguity-gana uu buuxin karo. Afar, xeerarka qaar u fiirso siday u qoran yihiin markay shelfiska ku jiraan iyo waaqaca marka lagu soo celiyo, farqiga u dhexeeyaad ogaan kartaa muxuu bulshada ka bedelay. Tusaalaan, xeerar ciqaab baynu leenahay oo aad loogu kantaroolay, tusaalahaan robbery-goo kale. Maalin walbana robbery-ga wuu jiraa. Marka waad isweydiin kartaa, war ma xeerkay wax ka sii yihiin? Waayo waaqicii baynu ka aragnaa inaanu xeerkii waxba kantarooli karayn. Ma fulintiisay wax ka jiraan? Ma xagga xeerkay wax ka jiraan? Mise factors kalaa ku hareeraysan oo arrinkan xeerkiiba uu jidaynaya ee uu sidaa ula dhaqmayo sii kordhinaya? Waxay u baahan tahay inaad samayso cilmi baadhis. Laga maarmi maayo markaa inaad u qalab qaadato, aad baadho arrimaha ku hareeraysan. Shan, marka duca qabe, afartaasoo dhan marka aad samayso, waxaan laga fursanayn inaad soo jeedina samayn karto ood odhan karto: waxaan markaan baadhay oo aan sidaas sameeyey oon dariiqaana maray, waxaan soo ogaaday arrinkaas iyo arrinkaas iyo arrinkaas. Waxaan u soo jeedinaynaa marka golayaashayda sharci dejineed, waaxda fulinta hadday too siyaasadaha iyo xeerarka qaarkoodba soo bilaabaya, iyo cid kastay khusaysa inaad hor dhigto oo tidhaahdo: waxaanaanu cilmi baadhis ku soo ogaanay oo aanu rabnaa inaanu kaalintaas buuxinno, markaa nala buuxiye. Taasaa markaa door fiican oo runtii la odhan karo ardaydu way qaadan karaan. Haddeerna majaalkaasi waa bannaan yahay, cidda u banbaxaysa ee runtii ka faa'iidaysanaysana waan ku dhiirigelinayaa. Aad baan u mahadsantihi.